Deprose Muchena oo ah agaasimaha hay-adda Amnesty ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa isagoo ka hadlayay maanta oo ku beegan maalinta xorriyadda warbaahinta waxa uu yiri: "Waxyaabihii aynu soo aragnay sanadkii tegay, haddii aynu nahay dadka ay walaaca ku hayso xorriyadda warbaahinta, waxaan ku tilmaami karnaa xilli madow." Waxaa kaloo intaasii raaciyey in weerarada aan loo soo gaban ee ka dhanka ah wariyayaasha madaxa bannaan ee guud ahaan caalamka in ay dirayso fariin argagax leh, taasoo ah khilaafaadka iyo soo bandhigidda runta iyo xaqiiqada taagan in aanan loo dulqaadan doonin. Mas-uuliyiinta dowladaha guud ahaan Bariga iyo Koonfurta Afrika waa inay joojiyaan xakamaynta warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana ay xaqiijiyaan in xirfadlayaasha warbaahinta ay ammaan yihiin laguna ilaaliyo in ay howshooda gutaan.
Dalka Angola, bishii Abriil 19-keedii ee sanadkan 2020-ka, wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyadda iyo baraha xiriirka bulshada ayaa ku dhawaaqday in ay joojiyeen shatigii oggolaanshiyaha ee ay ku shaqaynayeen saddex telefishan oo dalkaasi ku yaala, kuwaasi oo kale ah Zap Viva, Vida TV iyo TV Record Africa Angola. Waxaana taasi ay keentay in shaqadoodii ay waayaan boqolaal qof. Qoraal ay wasaaraddu soo saartay ayay ku eedeysay hay-adahaasi warbaahineed in ay ku shaqaynayeen ogolaanshiyo kumeel gaadh ah, ayna sii xirnaan doonaan tan iyo inta xal loo helayo sharciyadooda. Saddexdan hay-adood ee warbaahineed ayaa sheegay in aanan waxba digniin ah la siinin ka hor intii aan ruqsadda lagala noqon.
Dalka Burundi, saddex wariye ayaa waxaa loo fidiyey cafis madaxweyne iyaga oo xabsi laga sii daayay bishii Diseembar ee sanadkii 2020-ka. Wariyaashan ayaa waxaa la xiray Oktoobar sanadkii 2019-ka iyagoo kusii jeeda warinta qalalaasyo ka dhacaya gobolka Bubanza, waxaana Janawari sanadkii hore 2020-ka lagu helay dembi aanan suuragal ahayn, taasoo ah in ay khatar geliyeen amniga gobolka, iyadoo lagu xukumay 2 sano iyo bar xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 1 milyan oo lacagta wadankaasi ah, una dhiganta 525 doolarka Maraykanka ah. Waa calaamado wanaagsan, balse muujinaya xakamaynta adag ee loo geysanayo xorriyadda warbaahinta oo sii socota.
Dalka Madagaskar, mas-uuliyiinta dalkaas ayaa soo saaray wareegto bishii Abriil 22-keedii, taasoo xadibaysay dhammaan xarumaha idaacadaha maqalka iyo kuwa muuqaalka ah, iyagoo ku eedeeyey in ay halis ku yihiin kala dambeynta, amniga iyo midnimada dalkaas. Markii dambe ayaa wareegtadaasi waxaa lagu bedelay 4 cisho kadib markii ay si xoogan u cambaareeyeen ururada bulshada rayidka ah iyo warbaahinta. Waxaana wareegtadan dambe ay ku qasbaysay xarumaha raadiyaasha iyo tviyada in ay barnaamijyadooda u diraan wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi si ay u ogolaansho uga helaan in ay sii dayn karaan iyo in kale. Waxaana la hakiyey dhammaanba wareysiyada iyo barnaamijyada aanay jeclaysan, si ay bay u yidhaahdeen aynu u ilaalino in aanay shacabka amarada dowladda diidin, islamarkaana aan loo dhaawicin midnimada dalkaasi Madagaskar.
Khatarta xorriyadda warbaahinta ee dalka Mozambique ayaa wareeg argagax la gashay bishii Agosto 23-keedii sanadkii 2020-ka, markaasi oo xarun warbaahineed oo dalkaasi ku taalla koox aan la aqoonin ay ku weerareen bambooyin gaas ah. Kooxdan ayaa jebiyey xafiisyada xarunta wargeyska toddobaadlaha ah ee Canal Mozambique, waxaana ay ku shubeen walxa dareerayaal ah oo si deg deg ah wax u ololiya, waxaana ay baabi'iyeen qalabkii yaalay xafiiskaasi. Weerarkan ayaa dhacay 4 maalmood kadib markii uu wargeysku daabacay sheeko dabagal iyo baaris ah oo ku saabsanayd wax iibsi sharciga aan loo marin oo ay sameynayeen shakhsiyaad siyaasad ahaan ugu xiran saraakiil sarsare oo dowladda ah, shakhsiyaadkaasi oo ka socday shirkadda gaaska dabiiciga ah ee Cabo Delgado, waxaana ay la xiriirayeen oo ay la macaamilayeen wasaaradda macdanta iyo kheyraadka dabiiciga ah.
Dalka Soomaaliya, wariyaasha ayaa waxaa soo food saartay oo ay ku shaqaynayeen xaalad caburin ah oo sii kordhaysa, waxaana loo geystay garaacis, si xun oo loola dhaqmay, hanjabaadyo iyo weliba xarig aan sharci ku qotomin. Waxaana cabsigelin u geystay hay-adaha dowladda sida booliska, militariga iyo saraakiisha kale ee dowladda, laga soo bilaabo bartamaha koonfureed ilaa iyo Puntland. Waxaa sidoo kale ay mas-uuliyiintaasi xadideen galaangalka wararka. Saddex wariye ayaa lagu dilay Soomaaliya tan iyo sanadkii hore, waxaana dilay Al-Shabaab iyo dabley kale oo aan la garanaynin. Sidoo kale waxaa lagula kacay maxkamadeen loo cuskaday eedo been abuur ah Magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe wariyaasha kale ah Maxamed Cabdiwaaxid Nuur Abuujay iyo weliba Aadan Faarax oo ay maxkamadiisa maxkamadeeyeen militariga dalka Soomaaliya. Dalka Zambia, bishii Abriil 9-keedii mas-uuliyiinta Zambia waxay amreen in la joojiyo ogolaanshihii shaqada ee TV-ga madaxa bannaan ee Prime TV. Go'aankan ayaa la gaaray kadib markii TV-ga uu diiday sida lagu soo eedeeyey inuu baahiyo wacyigelinta xanuunka COVID-19, iyadoo taana ay sabab u ahayd kadib markii ay dowladdu u bixin weyday lacago hore loogu baahiyey iidhayo hore. Prime TV oo ah TV-ga dakhligiisa ka hela iidhahyada si ay uga bixiyaan mushaaraadka shaqaalaha iyo qarashaadkii howleed ayaa weli xiran.
Dalka Zimbabwena, warbixinta hay-adda Amnesty International waxa ay sheegtay in booliisku ay handadaad iyo tuurtuurmaba u geysteen wariye madax bannaan oo u ololeeya la dagaalanka musuq maasuqa oo lagu magacaabo Hopewell Chin'ono, waxaana la xiray saddex jeer intii u dhexaysay Julaay 2020-ka ilaa iyo Janawari 2021-ka. Waxa uu xabsiga ku qaatay in ka badan isku geyn 80 maalmood kadib markii uu bannaanka soo dhigay musuqa dowladda, isagoo sidoo kalena taageeraya xorriyadda isku imaatinka bulshada. Abriil 28-keediina maxkamadda sare ee wadankaasi ayaa meesha ka saartay dacwadii loo haystay Chin'ono oo ahayd in uu warar been abuur ah faafiyey. Kadib bilooyin ay dacwadiisi socotay, maxkamaddu waxay xukuntay in sharciga ay booliisku u adeegsadeen xarigiisa bishii Janawari uusan jirin xilligan. Intii uu jiray xanuunka COVID-19, waxay ciidamada ammaanku adeegsanayeen in ay ku xayiraan, iyagoo sabab uga dhigaya xanuunka, wariyaasha iyo shaqaalaha kale ee warbaahinta, waxaana lagula kacay xadgudubyo iyo cabsigeli. Warbixintu waxay sheegtay in ugu yaraan 25 wariye loo gacan qaaday, iyadoo xarig aan sharci ku salaysnayna loo geystay xilli ay shaqaynayeen. Wariyaashan waxaa lagu amray in ay tirtiraan muuqaalo iyo sawiro ay duubeen iyadoo aysan jirin sabab rasmi ah. Deprose Muchena oo ah agaasimaha hay-adda Amnesty ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa sheegay in warbaahin muuqata, madax bannaan iyo saxaafad xor ah ay tahay aasaaska bulsho walba oo xor ah. Waxay taasi suuro gelinaysaa, buu yidhi, warar sugan oo xor ah in bulshada ay gaaraan, iyadoo ay taasina soo raacdo fikrado qaranka dhisa. Mukena waxaa kale oo kula dardaarmay mas-uuliyiinta dalalka Koonfurta iyo Bariga Afrika inay qabtaan howl dhaafsiisan afka baarkiisa oo lagu horumarinayo xorriyadda waxgudbinta. Waxaa kale oo intaasi raaciyay inay ilaaliyaan wariyayaasha iyagoo damaanad qaad buuxa siinaya xorriyadda warbaahinta, sidoo kalena.